Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii 12aad ee kitaabkii Ajrumiga ahaa. Ilaahay hana fahansiiye, hana noo furo insha Allahu tacaala. Waxaan maantay ka hadli doonaa xuruuftii wax reebaysay. Waxaan kusoo jirnay afcaashii. Afcaashu saddexaan kasoo dhignay, ama ficiladii, falalkii. Qayb waxay ahayd waxaa la yidhaha maadiga oo falka tagay ah, amarkii oo wixii markaas lagu amraya inaad samaysid. Labadaas si gooniya usoo faahfaahinay. Maadigana waxaan idhi waa la kordhigayaa ilaa oo waxaa lagu binaynayaa fatxa ilaa xaalado gaara maahane. Amarkana waxaa lagu binaynayay wixii mudaariciisa lagu reebi jiray. Kabacdi ficilka mudaaric ahaan kasoo hadalnay, waa la godaa haddii uusan xaraf wax kordhiga gelin ama xaraf wax reeb tahay uusa gelin. Haddii xaraf wax kordhiga uu galo waa soo marnay, waa kasoo sheekeynay 10-ka xaraf wax kordhigta. Haddana waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala 18 xaraf oo wax reeba. 18-kaas xaraf oo wax reeba, lixda hore ee haddii la kala qaadqaado sideed iska noqon kara waxay reebtaan hal ficil. Qeybta dambe, 12-ka dambe, waxay reeba doonaan laba ficil iyo idaa oo dheeraadahoo tirsiga uusa hadda ku sheegin. Wuxuu yidhi: waljawaasimu, waxyaalaha wax reebaahi, 18, 18 wey. 18 ayaa wax reebta. Wahiya 18-dii lam kelimada leeraa weeye, walama weeye, wa alam weeye, wa alama weeye. Walaamu lamri, amarka iyo faritaanka wax lagu amrayo laamtiisii weye, iyo waducaa, ducada laamteedii weye. Hadda laba tusaale kala qaadan doonaan, laakiin hal xabay tirsiga isku yihiin. Walaa kelimada laa weeye, laa oo fi nahyi diidmada ku jirta, iyo waducaa baryaha ku jirta. Hadda laba tusaale kala qaadan doonaan tanna, laakiin tirsi ahaan waa hal xabo oo lixan marayna markaas weli. Toddobaad waxa weeye in kelimada leeraa waa in weeye. Sideedaad wamaa weeye. Sagaalaad waman weeye. 10aad wamahma weeye. 11aad wa idma kelimada leeraa weeye. 12aad wa ayu weeye. 13aad wamata weeye. 14aad wa ayna weeye. 15aad wa ayaana weeye. 16aad wa anna weeye. 17aad waxaythuma weeye. 18aad waa wa kayfama. Idaa marka oo wa idaa fi shicri khaasatan waa tirsi dheeraad oo 18-ka ka dheeraad sheekhu ku daray. Waidaa kelimada idaa leera weeye oo fi shicri gabayga dhexdiisa ahaatay, khaasatan gaar ahaan, oo markay gabay gasho ayay wax reebi doontaa. 18-kaas marka lixda hore oo haddii maaragta labada laam dambe la kala furfuro sideed isku tagaya, oo waxa weeye hal hal ficil ay reebtaan, kuwa dambena laba ficil ay reebtaan. Tusaalaan soo qaadanaynaa, lam ka bilow. Lam iyadoo ficil reebtay Qur-aanka qolhuwalla fiiri: lam yalid alla ma dhalin, walam yuulad alla lama dhalin, walam yakun mana ahaanin lahu alle kufuwan axadun qof kufuwan mid u beegtooma, yani kufuwan mid u beegtooma, axadun ma ahaanin, cid u beegtoonto ma jirto. Marka lam yalid waa reebanta, walam yuulad waa reebanta, walam yakun waa reebanta, saddexdaba lamtaa reebatay. Walamaa lamaadana waxa weye lamaa yaduuquu cadaabi, waxa weye yaduuquu cadaabi, yaduuquuna mathalan ba afcaalu khamsadii yaduuquuna maxaa lagu reebi jiray haddii la reebayo? Xadfu nuun, yaduuquu wataas lamaada marka gasha, lamaa yaduuquu wataas. Alam waxa weye alam nashrax wataas ku jirta, alam nashrax wataa xaadii ay reeban tahay. Alamaa uxsin ilayka miyaana kuu wanaagsamayn, alamaa uxsin ilayka miyaana kuu wanaagsamayn. Walaamu lamri, laamtii oo amarka keenaysay oo qofka wax la farayay waxaa samee. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin min sacatih. Marka liyunfiq ha nafaqe, laamtaas waa laamu amar, ficilkiina waa taas la reeba, liyunfiq waa tafadi reebanta, qaafku reeban yahay. Walaamu ducaa, laam oo duca ku jirta baryo, waxa weeye liyaqdi ha xukumo calaynaa annaga korkeena rabbuka, waa baryo Ilaahay lala hadlaya. Amarka markii aan soo joogno waxaan soo niri amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Yacni markii cid kaa hooseyda aad la hadlaysid amar weye, markaa cid kaa sareysa la hadlaysidna baryo weye, duco. Haddii cid kula sina aad la hadlaysidna dalab weye.
Marka Ilahay annaga markuu nala hadlayo waa amar Ilaahay, liyunfiq leh. Marka oo annagu Ilahay la hadlaynana baryo weeye, oo Ilaahay liyaqdi calayna marka ay leeyihiin, liyaqdi ha xukumo iyo ikfir lana, ilaah noo dhaaf, waa baryo. Hadda laakiin tan waxa weye waxaan ku jirnaa ficil la reebaya, liyaqdi weye. Marka yaqdii ay ahaa laheed ya-daasa ku jiri laheed haddii aysan reebnaa lahayn ya-di, laakiin waa la jaro. Ficilka mudaarica ee gadaal ka jiran marka la reebayo waxa weye muctal aakhirkii waa tii la jari jiray xarafka jasmaha ah, xarafka jasmaha waa tii uu reeb gadaal oo dhan jari jiray, qartab uu sii jiray. Waxdif jaaziman halaaatahuna taqdi xukman laaziman alfihu waa tuu lahaa. Waayahay, marka liyunfiq waxaa lagu reeba reebkaas caadiga, liyaqdina waxaa lagu reeba ya-dii oo la jaray, liyaqdii meeshay noqon lahayd. Walaa kelimada laa weeye oo fi nahyi diidmada ahaato, diidmo marka maalan laa taxzan ha kurboon, laa tafcal ha samayn, laadaas diidmada ku jirta wey. Walaa wey oo hayana fi ducaai baryaha ku jirto, waxa weeye laa tu'aakhidna ilaahow hanoo qaban, tu'aakhid wataa reeban. Marka annagu Ilaahay markaan la hadlayna barya weye, Ilaahay aan baryana, laa tu'aakhidna ilaah hanoo qaban, nahyi ma dhahayno, Ilahay waxba annagu kama reebi karno, laakiin qof maalan ba kaa hooseeyo qof kula sinanay markaa wax faraysaa nahyi leeda markaas. Marka intaasi waxay reebtaa hal ficil. Inta hadda soo socda laba ficil ay reebaan. Labadaas ficil, ficilka hore waxaa la yidhaha shardi, kan dambena waxaa la yidhaha jawaab. Maalan ba waxaa tiri haddii aad ii timaadid waan ku marti qaadaya. U fiirso, martiqaadkaagu wuxuu jawaab u yahay imaashaha. Shardi wuxuu imaashuhuna waa shardi. Haddaad ii timaadid taasaa shardi la yidhaha. Waa ku marti qaadaya waa jawaab aa la yidhaahdaa ama jaza. Marka labadaas ficiloo kaas shardiga iyo kaas jawaabka ay labadaba reeba doonaan 12-ka xaraf oo soo socda ama kelimo soo socota. Waa in kelimada in leera wey. In tusaale aan soo qaadano, in tansuru llaha yansurkum. Ilahay wuxuu ley in tansuru llah, in waa xarfu shardi, tansuruu wey iyo Allah markii la isku qabta tansurullah noqonaysa. Tansuruu waa reebanta ficilkaasi, waa ficil afcaalo khamsa oo reeban, intaana lagu reebay. Tansuruuna ay ahaa laheed haddii aysan reebanayn afcaalu khamsa, nuuntii oo la jaraa lagu reebi jira. Marka tansuruu waa reebantaho, nuuntiyaa la jaray. Allaha yansurkum, in tansurullaha, allahdaas waa mafcuul, hadda halkan kama hadlayno. Yansurkum ra'di oo taas reeban, jawaabkii ficilkaa dambe waa jawaab, waa reeb marka ama jazana waa leeraha, waa reeban yahay oo nuunta horaa lagu reebay. Marka intii maxay reebata? Tansuruu oo nuunta goynteeda lagu reeba iyo yansurkum oo sukuunkaas lagu reeba. Waayahay, wamaa wamaadiina ayana waa sidaas oo kale. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu, tafcaluuna soo mahan, tafcaluuna fiirso, tafcaluuna ay ahaa laheed haddii nuun aan reeb jiri lahayn, laakiin tafcaluu markii la yidhi waa reebanta, wamaadaasa xaraf wax reebta ah. Marka yaclamna waa reeban tahay oo wataas waa jawaabkii. Wixii aad samaydan oo khayra Ilaahay waa ogaanaya, ha alla ogaadee. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waa yahay. Waman kelimada man leerahda wey, manna waxbaa lagu reebaa. Man yacmal qofkii sameeya suu-an xumi yujza bih, yujza. Marka yacmal waa reebanta, man yacmal waa ficlu shardigii, yujzana waa reebantaho, waa ficlu mudaaricaho muctalu aakhira dhamaadka ka jiran. Maxaa lagu reebi jiray? In la jaro soo maha. Yujza, yujza watas aliftiyaa la jaray, marka yujza aa la yiri. Marka hadda inuu reebay waxaa noo daliila aliftiyaa go-an. Marka mantii maxay reebatay? Yacmal iyo yujza labadaasay reebatay. Midna sukuunkiyaa saaran oo yacmal, midna waxaa saaran aliftiyaaba go-an oo ujeednaa yujza, taas xadafa lagu reeba. Wa mahma kelimada leeraa mahma wey, mahma ayana waxay reebataa laba ficlo. Ficilka hore ficlu shardiya leera, iyaduna waa aadaatu shardi, ficilka dambena jawaabu shardi ama jaza leera. Marka maxay noqonaysaa mahma? Xadiidkii nabiga Caaisha, xadiidkii Caaisho, hadalkii Caaisho saxiixu Muslim ku yaalay, mahma yaktum innaasu yaclamhu Allah, riwaayad kale faqad calimahu Allahu. Iyo marka hadda kan waxaan rabnaa anagu reeb ku yar mahma yaktum innaasu, yaktum taas hadda yaktumi waxaa loo leeyahay iltiqaau saakineynka labada reer reebanoo kulmay, laakiin icraab ahaan yaktum wey. Mahma yaktum iyo yaclam taas dambe Mahmaa maxay reebatay? Yaktum oo reebatay iyo yaclam. Marka yaktumidaas hoose dhigaas haddaa fiirin, icraab maahan kaasi, daruura loo keeno annaasadaasa lagu dhawaaqi kara haddaan la hoos dhigin, sida lam yakuni ladiina oo lamta iyada ku jirta yakuni leeri, taasoo kale wey. Marka mahmaa yaktum iyo yaclam labadaasay reebatay mahmaana. Wixii dadku qariyaan alla ogaanaya. Wa idmaa, kelimada idmaa leera wey, iyana waxay reebataa idmaa tajlis, meel allaale meesha aa fariisatid, ajlis, aniguna waa fariisanaya. Idmaa tajlis ajlis, fi ayi makaanin tajlisu ajlisu wey macnaheeda. Marka idmaa tajlis, idmaadi waxay reebatay tajlis iyo ajlis. Tajlistaa hore waa jawaabu shardi, ficlu shardi, ajlis dambana waa jawaabu shardi. Wa ayu wey kelimada ayu la yiraahdo. Ayu waxa weeye ayan tafcal afcal, wax kasta oo aad samaytid anna waa samayna. Ayan tafcal afcal, tafcal waa reeban tahay, afcalna waa reeban tahay. Taas tafcasha hore waa ficlu shardi, ayuna waa aadaatu shardigii, afcalta dambana waa jawaabu shardi ama jazihii shardi. Wamata shardiga waa waxaas ku shardido, waxaas haddaad sameyd anna waxaasa sameyna wey. Waayahay, waa masalada khatarta mar kastaba oo xaasaska iyo nimanku marka isku dhacaan oo wax ku shardiyo, dumarkan ay sameyn leeyahay haddaad guriga ka baxdid ama haddaa waxaa sameyda waa furan tahay, ayadana waxa ay sameynayda. Marka shardiga dhacayo, furiinka dhacayo, khatar wey in la iska ilaalisho wey. Waa shardiga taasoo kale wey. Wa ayna, kelimada ayna la yiraahda weeye, maya mataa amarayna, mataa weeye, mataadii mataa ta'kul akul, markii aa cuntaa cunaya, markii aa cuntaa cunaya. Qof martiyaha kula joogo cuntadii cuni diida oo arkaysa, markaas kule adigana cun soo tiri mataa ta'kul aakul, markii aa cuntida cunaya. Marka ta'kul waa reeban tahay, waa ficlu shardigii, aakulna waa reeban tahay, waa jawaabu shardigii. Wa ayna kelimada la yiraahda weye, aynana waxbay reebataa laba ficlo, ficlu shardi iyo jawaabu shardi. Kan kood waxa weeye aynamaa takuunuu, meel allaala meeshii aa ahaataanba, takuunuuna ay ahaa lahayd haddii ay godan tahay, laakiin hadda waa reeban taho, waa ficlu shardi oo afcaalu khamse ah, xadfu nuuna lagu reebo, takunuu aleer. Marka aynamaa takunuu, meel allaala meeshaa noqotaanba, yudrikkum waxaa idin haleelaya almowt. Marka yudrik iyo kum laba kala yihiin, kumtu waa mafcuul kaada, marka yudrik aan ka rabna hadda hajawaab shardiga. Marka aynamaa takunuu nuuntiyaa la jaraa lagu reebay, yudrikna sukuunkaasa lagu reebay. Wa ayaana kelimada la yiraahda weye, ayaana maa tacdil acdil, ayaana maa tacdil, yacni mar allaala markaa cadaalad samaydid, acdil aana cadaalad samayd. Marka tacdil ficlu shardigii, acdilna jawaab shardigii. Wa annaa tastaqim, markii aad toosnaatid, tarbax, waad faa'iideysaa. Marka tastaqim iyo tarbax, markaad toosnaatid waa faa'iideysaa, waayahay. Wa xayumaa, xayumaa wey kelimada leedahay, xayumaa tastaqim, meel allaala meeshii aad joogtid oo toosnaatid, markay yacni waqtigii aad toosnaatid, meeshii aad ku haddii aaba toosnaatid, yuqadir laka allahu najaaxa, ilahay wuxuu ku qadarayaa najaax, guul. Marka xayumaa tastaqim wataas iyo yuqadir labadaas. Tastaqim waa ficlu shardiga, waa reeban yahay, sukuuna la saaray. Yuqadirna waa jawaabu shardiga, waa reeban yahay, sukuuna la saaray. Wa kayfama, kelimada leedahay kayfama weeye, kayfamaa tajlis ajlis, yacni si allaale sidaa u fariisatid, qaab allaale qaabka u fariisatid, aniguna u fariisanaya. Kayfamaa tajlis ajlis. Intaas waxa weeye 8 12-kaas dambe oo inna laga soo bilaabo, in laga soo bilaabo waxa weeye laba ficil ay reebtaan, waa iyana waa sax weye. Idaa hadda uu ku daray idaa, laakiin markay wax reebanayso gabayga bisay ku jirtaa. Wa idaa kelimada leeraa idaa weeye oo fi shicri gabayga dhexdiisa ahaatay, khaasatan gaar ahaan. Marka tusaale waxa weeye wa idaa tusibka khasaasatun fatajamalii, gabaygaas. Wa idaa tusibka hadday kugu habsato, khasaasatun baahi iyo duruuf, fatajamalii isqurxi. Shicirka fatajamalii loo leeyahay sida cadiga fatajamal wey, fatajamal isqurxi. Marka tusib wakaas waa reeban tahay, fatajamalna waa reebanta, labadaas ficil ayadaa reebanaysa, reebaysa. Marka waana gabayga markay ku jirto, inta kale ma waxba ma reebto. Mahadsantiin, intaas casharkeena kusoo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.